Dhowr daqiiqa ka hor, laakiin sida kale in general waa isku furan yahay jidka Beledweyne iyo Buuloburto, 100% waa isku furan yahay. Waxaan ku dhiibaya waa taliyaasha macawiseyda nin kamida oo Cali Guud oo ku dhiibaya prime ministerka, waa kana Prime Minister Xamsa.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Taliya, waan ku salaamayaa. Iska warran, see tahay?
Alxamdulilah, ra-iisul wasaare, waa fiicannahay, ilaah baa noo gargaaray.
Waan fiicannahay walaalow annaguna. Runtii waa marka koowaad waan idin mahad celinayaa adiga iyo ciidanka iyo deegaanka intaba. Waa idin mahad celinayaa dadaalka aad samayseen iyo geesinimadiina iyo sida aad waddankiina u difaacdeen, ilaa haddana u difaacaysaan, waad ku mahadsantihiin. Marka labaadna waa idin hambalyeynayaa. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo. Waad adkaateen, waad guulaysateen. Soomaali oo dhan ayaa idin fiirinaysa. Runtii ku dayasha aad mudan tihiin, waana laydinku dayanayaa. Taariikh baad samaysteen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa dowladdu iyo shacabka intaba waa idin garab taagan yihiin, gadaal iyo horay iyo dhinac kasta waa idinka jiraan. Nimankaasna waa soo afjaraynaa innagoo iswadana haddii Ilaah yidhaahdo oo wada shaqaynayna. Waxaan rajaynayaa ciidankana sidaasaad iga gaadhsiin, waad igu salaami, waan idin garab taagannahay. Waad guulaysateen, waad adkaateen, waad jihaadaysaan, mujaahidiin baad tihiin. Niyad wanaag ha lala yimaado. Dalka iyo dadka iyo diinta idinkaa difaacaya, cadowgana waad ka difaacaysiin. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin. Runtii inaan intaan dhahaan idin rabay, inaan idin ballan qaaday inaan idin garab taagannahay. Waan idin wada imaan doonaa haddii Ilaa yidhahdo, one by one. Marka ciidanka iyo saraakiisha iyo dhammaantoodna igu salaama, khayrna waa idin rajaynaya Ilahay idankiis.
Waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Hal mid ayaan kaa codsanayaa. Meel walba horta waa la xoreeyey, nimankaana aad u cabsi badan yihiin oo dabadaa looga jiraa. Aniga jihaadaan nahay. Waxaan kaa codsanayaa in meelaha la qabtay dadka dad masaakiinaha ay joogo oo gargaar lala soo gaaro. Intaas horta kaa codsanaya.
Qorshaha dowladdu waxaa weeye in degmo kasta iyo tuulo kastoo la xoreeyo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo station booliiskii iyo maamulkii oo isku xiran, iyo haddii ay dib u heshiisiin deegaanku u baahan yahay in iyadana loo dhammaystiro. Wasaaradaha qaabilsanna waan farnay oo waan amarnay. Hay-adaha caalamka waynad kaalmeeyana ayakana haddeertaanaan la fadhiyey laba dhowr daqiiqo ka hor oo aan arrintaa dhammaysanay. Waa diyaar. Amniga mar haddii la sugo, waxa ku xigaayo waxaa weeye waa in shaqadaas la qabo. Dowladday u taallaa, annaga iyo Hirshabeellaha iska kaashanayna. Dowladda way ka go-an tahay, waana ka shaqaynaynaa Ilahay idankiis. Taas waana lagu ogyahay haddii Ilah yidhahdo shaqadan. Aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Aadaana maaragtay isha kugu hambaleynaynaa. Annaga waa ognahay in na taageersan tahay in mar alla markii lagu doortay aa ka dhigtay gobolka Hiiraan. Waxa waaye anaga aad taariikhdaa noogu qoran tahay, wax weynna waa kaa sugaynaa. Mideeda kale dadkaas oo masaakiinta oo baahan, dadka hadda xildhibaanka iyo dadkii lamida waxbay gaarsiiyeen. Waxaan rabnaa in maaragtay sheeg dadkaas oo si gurmud deg dega aad ugu soo gaarsiidid. Adduun iyo aakhirana waa ku liibaanaysaa. Annagu dhiiggayna naftaayna ma hurnay. Marka midda kalena adigaa rabnaa inaad dhamaystir.
Waa annagana waa huraynaa Ilahay idankiis. Hay-adda maaraynta musiibooyinkana waa gaarsiinaynaa. Cuntooyin baa lasoo gaarsiin doonaa insha Allah. Horeyna waxba loo gaarsiiyey, haddana waa lasoo gaarsiinaya. Hawshaas waa ka shaqaynaynaa. Idina hawshiina qof walba meeshiisa ayaan laga soo dhicin, annagana meeshana naga soo dhici maayo haddii Ilah yidhahdo. Aad baad u mahadsantihiin, guulna waa idin rajaynaya. Igu salaama dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee jihaadka ku jira, ha laygu salaamo.
Maasha Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa kugu salaamaya, mahadsantahay, ra-iisul wasaare.
Waa mahadsantahay.
Ra'iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Operationkan horta xalaan bilownay, adiga saaka salaadii subaxu bilowday. Dhul ilaa 70 kilomitr gaaraya dherarkiisa leegi aan ka howlgalnay, ilaa toddoba meelood aan ka weerarnay. Waxaan ka bilownay geeska meel la yidhaahdo Dhisaq Shurufle la yidhaahdo oo Cado Kibir ku aadan, 20 kilomitr u jirta. Meeshaasay ciidamada ka saareen. Waxay ciidamadaasu tageen meel ay deganaayeen oo Dacwo Qurun la yidhaahdo, oo ahayd meel hawda oo beegaga ay ugu xiraayeen oo ciidamadooda ay deganaayeen, ay aada u deganaayeen. Meeshaasna waa ka saarnay. Kadibna ciidamo kale oo baxda toos uga baxay ayaa waxay tageen deegaan la yidhaahdo Dhuumoodle, oo ah meel godaho weyn oo buur hoosteeda, oo iyadana ay ku gamban jireen qalabka isgaarsiinta oo dhulkan oo dhan ay u isticmaali jireen oo ugu yaalay. Iyadana waa ka carar.
Waa gartay.
Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala markii hadda maaragtay howlahan aan dhadhamaysano inaan Qaayib meel la yidhaahdo oo maxkamadda ugu weyn oo labadan gobol dadka ay maaragtay ku xukumi jireen ah inaan wajahno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam, guddoomiye, waan ku salaamay. Iska waran, see tahay?
Aad iyo aad, alxamdulilah, waan kaa qaaday, aad baan u fiicannahay, ra-iisul wasaare, 100%, alxamdulilah.
Degmo Baxdo la yidhaahdo oo geesinimo ku caanbaxday oo runtii Soomaaliya u horseeday inay guulaysato ayaad guddoomiye ka tahay. Marka adiguna geesi baa tahay, mar hadba haddaad guddoomiye ka tahay, haddana aad safka hore ku jirto, waan ku hambalyeynayaa. Number one, horta dee waxaa weye waa mujaahidiin, jihaad baad ku jirtaan dhammaantiin, Allah idinka aqbalo.
Aamiin, aamiin.
Number two, waxaan rabaa inaan aan ballan qaado dowladda Soomaaliyeed waa idinla jirtaa, garabkiinay taagan tahay, dhinaciinay taagan tahay, waa ka go-an tahay dagaalkan in la wado oo uu socdo oo dalka lagaga xoreeyo oo diinta ay kharibeen lagaga xoreeyo oo khawaarijtaas meel la saaro, ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyo. Dowladdu waa ka go-an tahay, waana idin garab taagannahay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waad ku mahadsan tihiin, naftiina aad huraysaan, xoolihiina aad huraysaan. Shacabka Soomaaliyeedna dhammaantiis idinka uu idin fiirinayaa, waana idin daba socdaa, waa idin garab taagan yahay meel kastuu joogo. Kii aan garabkiina ka bilaabinna meeshii uu joogay uu ka bilaabayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul baa usoo hoyatay, wiilal baa inaga shahiidi doona. Horeyna boqol boqol bay inooga dhimanayeen, laakiin inagoo khawaarijta la jihaadayna midka shahiidaya ha ku shahiido. Runtii waa guul, idinkaana horseedeen, horseed baad ka tihiin. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis in Soomaaliya si deg dega looga wada xoreeyo. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo, waxaan rabaa runtii inaan idin caddeeyo inaan idin garab taaganahay. Wasiir Alcadaala waa idinla joogaa, kuwo kalena way idimaan doonaan, annaguna waan imaanaynaa Ilahay idankiis haddii Ilahay yidhahdo.
Xildhibaan Saabirna uu nala joogaa. Ra-iisul wasaare, aad iyo aad aad umahadsan tahay, Allah ku sharfo. Runtii inagu dee waxaanu isku xilqaanay inaan maaragtay cadowgaas soo jireenka oo xukuumaadka ummadda Soomaaliyeed aanu la tacaalno. Deedna haddii maanta dowladdii Soomaaliya oo ra-iisul wasaarihii uu qadka noogu jiro uu ballanqaad noo sameeyeyna, aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa. Haddii aan wax yara dib ugu laabanno, deegaamo fara badan ayaa saaka la maray oo la xoreeyey, Ilaah ku mahadsan. Ilaa iyo 10 tuulaa saaka la maray oo la xoreeyey. Marka ciidanka ka deegaanka iyo kan dowladda guud ahaan iyo gaar ahaanba niyaddooda aad bay u wanaagsan tahay. Way ku faraxsan yihiin inay maanta la dagaalamaan khawaarijtaas. Waxay ku faraxsan yihiin in dowladdii Soomaaliya oo wasiiradii iyo xildhibaanadii ay soo dirtay ay garab taagan yihiin, dagaalkii hogaaminayaan. Marka insha Allah moraalka iyo ummaddu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Xildhibaan Saabir.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo taageerada iyo, maxaan ku idhaahdaa, shaqada adagoo dowladdu ay halkaan runtii dee ka wado. Annaguna haddii Ilaahaydmo waan gelin iyo waxaan maaragtay la daba joognaa wixii kaleeto tabarteen ah oo aan ka caawin karno. Shaqo fiicanana la qabtay runtii, sidaas uu guddoomiyuhu kuu sheega weeye. Insha Allahu tacaala waxa dhimanna waa soo afjari doonaa biidni Illahi alkariim.
Xildhibaan, aad aad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay kugu daydaan. Waxaad u tahay hormuud adiga. Hadda waxaan la hadlayay Malik oo asagana Hiiraan safka hore fadhiya, adigana halkaasaad safka hore ku jirtaa. Waxaan runtii soo jeedinayaa, codsanayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay ku daysadaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan. Hormuudnimadaasaan kugu aqaan runtii, waanad ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ajri iyo thawaab kaa siiyo. Hadda dadkaagiina waad xoreynaysaa, matalaada dhabtihi waa midaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan. Kulligiina waan idin ducaynayaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin guuleeyo, guul baan idin rajaynaya.